Deeq ka timid boqortooyada Cumaan ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey qoysas danyar oo ka barakacay fatahaadihii magaalada Beledweyne ee webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
1150 qoys oo ka mid ah qoysaskii ay sida xooggan u saameysay fatahaadii iyo daadadkii ku dhuftay Beledweyne ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo ka timid boqortooyada Cumaan. 1150-kan qoys ayaa iyadoo ay sida u kala daran yihiin lagu saleynayo waxaa laga soo kala xulay afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay iyo sidoo kale xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyne agoomaha ku jira oo iyana deeqda la gaarsiiyey. Raashinkani oo ka koobnaa bur, bariis, sokor, saliid, baasto, caano iyo timir ayaa waxaa loo soo wakiishay hay'adda Alfurqaan bixinteeda. Ismaaciil Cilmi Xuseen oo ku hadlayay afka hay'adda Alfurqaan oo ah hay'adda loo soo wakiishay bixinta deeqdan raashinka ah ayaa faahfaahin ka bixiyay raashinka maanta ay qaybiyeen iyo qoysaska ay waxsiiyeen tirada ay gaaraysay.
Anoo ku hadlaya shirkadda Alfurqaan Beledweyn, waxaana soo gaartay raashin naga soo gaaray sandaladda Cumaan, boqortooyada Cumaan. Waxaan bixinaynaa maantay taariikhdu tahay 1-dii bisha lixaad. Raashinkaasoo kale ah bur, bariis, baasto, saliid iyo timir iyo caano, sokor, oo ah cadaddiisu uu yahay 1150 qoys loogu tala galay. Waxaanan bixin jirnay bisha Ramadaan horraanteeda ama dhexdeeda. Waxaa dhibaatada intaasay ka imaatay fatahaadii iyo cudurkan adduunka saameeyey. Marka daraadoona soo gaaray, alxamdulilah, maantana waa qaybinaynaa si nabadahu noogu yaallaa. Waxaana nagala qayb qaadanaya maamulka dhammaan gobolka.
Gudoomiye xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, xubno ka mida guddiga gurmadka fatahaadda Beledweyne iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa dhankooda iyana goobta ka hadlay, waxayna u mahad celiyeen boqortooyada Cumaan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi. Maanta halkaan aan taagannahay waxaa dad looga qayb aan u qaybinaynaa raashiin shirkadda Alfurqaan. Shirkadda Alfurqaan waxay halkan raashin ugu qaybinaysaa 1150 qowse, dad barakacyaal, dadkii biyaha ay dhibaateeyeen, dadkii mudnaay. Waxaana bixiyey, siday noo sheegeen, na bixin jiri, maxaan ku rahdaa, ii sheega, Cumaan inooga timid soma deeqdan dowladda Cumaan inooga timid.
Wasala allahu calaa nabiyina Muhammad wacala alihi wasaxbihi wasallam. Bacda, maanta oo ay tahay bisha 1, bisha lixaad, bisha Juun, waxaa Allah subxana wataala noo suurageliyey inaan maanta Baar Xasan Diif aan ku qaybino raashin tiradiisa gaaraysa 1150 oo nooga yimid saldanadda Cumaan, oo mar walbaba runtii na garab taagan oo mar kastaba sanad kastaba mar la bixiyo. Raashinkaas waxaa lagu soo wareejiyey oo lagu soo xawilay shirkadda Alfurqaana lagu soo wareejiyey.
Waxaan maanta joognaa Xasan Dhiif, waxaana soo gaarta deeq nooga timid Saldanatan Cumaan. Way nooga imaan jirtay sanad walba iyo san walba waa naloo keeni jiray. Haddana way noo timid, waqtigii loo baahnaa ayay ku soo aaday. Baahi maanta ka dambayso oo loo baahnaan lahaa ma jirto. Waxaan nahay dad biyo baxo ay rafaadsadeen, ay halakeeyeen. Wax deeqa oo na soo gaaray ma jirto. Cudurro waa noo sii dheer yihiin. Waxaa raashin la cuno waxaa noo yimid maanta 1150-kan ay noo keentay Saldanatul Cumaan.
Waxaan u mahadcelinaa Saldanadda Cumaan oo maanta 1150 qoys soo gaarsiisay raashin, oo waxay ka turjumayeen gurmudkii fatahaaddo. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay la soo gaarsiiyey sidii hadda ay u bilaabatay fatahaaddan raashin noocan camal leh magaalada Beledweyne. Waxaan ugu mahadcelinaa gurmudka noocan oo kale ay u fidiyeen maamulka gobolka Hiiraan, cid walba oo gacan ka geysanaysa dadkan fatahaadaha ay saameeyeen. Waxaan ku siinaynaa garab. Waxaan leenahay raashinka noocan oo kale dadka waxaa waaye laga garab istaago, aana loo fududay sidii ay u soo gaari lahaayeen. Saldanadda Cumaan waa ugu mahadcelinaya iyo shirkadda ay soo marsiiyeen Alfurqaan. Waxaan leeyahay 100% waa ku mahadsantihiin, waa dadkii mudnaayeen maanta gaarsiini.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ee ka timid Saldanadda Cumaan ayaa u mahad celiyey dowladda Cumaan, waxayna sheegeen inaysan hilmaami doonin gurmadkan maanta ay soo gaarsiiyeen.
Waa mahadsan yihiin walaalaha Cumaan oo raashinkan soo gaarsiiyey. Muuqaal iyo maqalba aa ugu jeedaan.
Raashinkan ayaa Cumaan ay soo gaarsiisay, way ku mahadsan yihiin, maasha Allah, bedelkooda khayr waa khayr qaba Allah siiyo.
Waxaan ku mahadsan yihiin dowladda Cumaan oo na siisay raashin annaga barakacayaala. Waa ku mahadsan yihiin walaalaheena, khayr Allah jiro Allah siiyo. Waa ku mahadsan yihiin dowladda Cumaan raashinka noogu deeqday, waynu ku mahadsan yihiin noogu deeqday raashinka Cumaan na siisay. Waxaa qaatay bur, sokor, bariis, baasto, caano, maasha Allah, timir.
Anigoo Faarax Cadaloobe, waxaan ka mahad celinaynaa deeqda maanta aan u baahnayn ee naloo keenay ee Cumaan nooga timid. Haddii Eebbe idinkeeda leeyahay, waa u mahad celinaynaa iyo walaalihii noo keenay. Annagoo haddii Alla ku reeyahay qaxootiye oo biyihii ay naqaxiyeen oo maanta rafaadsan, wakhtigii loo baahnaay ayay noo timid.
Gurmadkan raashinka ah ee ka yimid boqortooyada Cumaan ee maanta loo qeybiyey qoysas ka mid ah kuwii ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne uu ka sameeyey ayaa horay sanad walba waxay boqortooyada Cumaan Beledweyne kaga bixi jirtay bil walba oo Ramadaan si dadka afur ay uga dhigtaan. Hase yeeshee waxaa sanadkan ay ku soo aaday iyadoo dadku fatahaadu ay ka qaxeen, taa oo saamixi waysay in intii bishii Ramadaan lagu guda jiro raashinkan la qaybiyo. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.